Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Soo gaaray, Ilaahay ajri Xasan ha laga siiyo. Adaa meesha joogto, adaa igu matalaysid. Naag iyo ninba waxaad aragta, dhig iyo dhafoor qarxi, dhig iyo dhafoor qarxi, Zakiyow, dhig iyo dhafoor. Meeshaas hadda ugu badan haddaa isku tago, at least waa lagu feeraya ama nafta lagaa qaada, waa maya. Laakiin naag iyo nin waxaa aragta, dhigta hoosteeda jibi. Hadhow amaa la dhaha Zakiya soo qayle. No, dhigta halkaas hadaa ku dhufto, mataqana, dhiigga u dar. Hadda lagu xirana wixii sharci, wixii lacagna anagaa bixinayno. Yaa ka hadli karo? Cid ka hadli karta ma jirto. Waxaa kaa soo qaylisiinaya Amiiro Qurxay, maa sabaayadaada iyo mashmashkaada iyo baajiyaada karsatid. Anaga meel buu dagaalkeena ku wajahan yahay, meel baan u soconaa, weerarkeena meeluu yahay. Maxay taa foodan ishordhigana bilowday markii dagaalka laga soo bax maashaacisid waxaan walba. Markaad cunug hurday oo dhalinyaro oo dagaal usoo baxo, aargoos usoo baxay, aa mashmash la hortaaganta airportka. Saaka airportka qaab lagu saara waa wiilasha baaldi mashmash hordhigatay airportka. Qaabka saaka qaab looga saaraa la waayey. Baaf waxay wadata mashmash saaxiibtay Amiiro. Amiiroy, xaalka deji, shaydaanka iska naar, baajiyahaada mashmashkaada walaale macaantooy waa ku nabadgelinay. Bil Ramadaan afka kaa saari mayno, cuni mayno, waan ku jecelnahay, gabadheenaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Abaayo macaantooy, dagaalkaaga waa loo soo noqonaya, hoolaha raggan way usoo noqonaya iyo gabdhahana is haysataan. Dagaalkaada boosgeli, hana mashquulin walaalo. Ma khaldanaha Soomaaliyeed? Haddaan khaldana waa khaldantiin idhaha. Haddaan khaldanahay waa khaldantiin idhaha Soomaaliyeed. Haddaan khaldanahay waa khaldantiin idhaha. Amiiroy, dagaalkaada saxaafa ku socdaa, anaga bahalkeena saxaafa ku socda. Isku meel maa ka wararta ilaa lacagaa kaa maqane, lacagaa kaa maqane, xoolaa kaa maqane. Waxaad haddaa dhacsan weysa, anagaa kuu dhicinayne, anaga baana soo raaci. Maxaa anaga jidgooy nooga noqonaysa u mataqaan dhadhaaranaysaa? Walaala macaanta, dhaarta jooji. Allah alla adduunya waxa lagaa nabad helo oo muslimkaa kaa hurdaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aniga 12 furan maskax mu hayna. Anaga 12 furan maskax mu hayna. Amiiroy, hal meelaan ku go'naa, meeshaan ku go'na waa saxaafo waay. Walaalay macaanteed, ma lagu rabo, cid ku haysato ma jirto. Waa ku jecelnahay, gabadheenaa tahay, gabadh adduunka ugu qurux badanaa tahay. Nadhaaf, nadhaaf. Ama haddaa bis haddaa is og tihiin oo family tihiin oo saaxiibo tihiin, warkaaga cadday. Maama Jiitin la nabadgeli, Ilaahay kugu dhaariye. Oto usoo Maama Jiita usoo noqonaya. Niyahow, ninkii qooqaaga qaranka ahaa, niyahota ceeb looma dhinto. Intaad isleedahana bulsho qanci, wixii lagaa tuunsan yahana bulshada u qanci bulshada intaad isleedahay. Ob madaxweyne Farmaajo waa ku taagnaa, the one and only Kazow walaalkay. Intaad isleedahay bulsho qanci, intaad isleedahay bulsho qanci, xala waxaa u gashay kalaab Maama Qadan Qaran gurigeeda waxaa ka soo baxday 2025-tii aa ka soo baxday. Aniga markaan ahaa 9 jir waxaan ku noolaa Nairobi. Ilaa ay haddana waxaan wareegayaa qurbo, meel kastoo khamri lagu cabo, meel kastoo kalaab ku yaallo, meel kastoo faxshi xumaan lagu sameeyo, meel kastoo wax walba aan ka heli rabo. Maanta waxaad bulshada Soomaaliyeed la soo hortegaysaa oo la soo shirtegaysaa inaad waxyaalo dhaqan xun, kalaab, khamri meel lagu cabaayo, shiishada meel lagu cabaayo, waxaa maanta horta platformka haysato, waxaa kugu xiran dhalinyaraa kugu xiran, waxaa kugu xiran caruur yaraa kugu xiran oo adiga role model ku ah, role model u tahay. Markay waxaas arkaan ilmaha yariiska maxay? War qof kastoo caan ah qofku afku ku hadli karaa, laakiin falka ficilka xuna la sameynayo qaldan ha la joojiyo, bulshadana yaa la dhex keenin. Maanta haddaa bax ka hor anoo jabre intaan aan kalaabtaga ka hor aan muuqaal soo duubo, waxaas meeshan sumcad darre ahayn, bulshada meeshan sumcad darre ku ahayn, ka dhacay kuleeyihin. Maxaa ka dhacnaa? Dhaqan xumaa celinayna, naclad baa idinku taalle. Dhaqan xumo la faafinaya hortaagannahay. War dad muslimaan nahay, dhaqan xumada War Ilaahay wuxuuna yidhi, war qofka bil qaniisaa tahay waa soo baxay si aan dadkaas u qanciyo. Waxaan galayaa kanaab kalaabaan galaya, naagaan ku niikinaya. Waxaas ma cadaalada? Waxaas ma ama dhaqan Soomaaliyada? Waxaas ma diina? Kasna degna xataa dhaqankaa ma sameeyo. Dharana ku salaama madaxweyne, dhaqankaa ma sameeyo. Sujuuga Kenya ku nool private ku waani, public uu keena, public lagu waaninaya. Hadduu uu qaab private iisoo diri lahaa, private ugu waanin lahaa. Niyahow, qaniisaa tahay haddii lagu dhaho iyo haddii qofku caayo, shaksiyadaada cidnama bedeli karti. Qofka adi tahay, qofka adi tahay waa tahay, cid kaa bedeli karta ma jirto. Qoqaawo, inaad qof caadi tahay oo dadka aa lamid tahay oo aadan waxa dhaqanka xun lagu sheegay anaa og oo jabro aho ceesh wadaagnahay oo saaxiibo nahay, dhaqankaana kuguma arag, dhaqankaasna ma lihid. Qof dhalinyaro oo xalaal oo guri xalaal kusoo koraa tahay. Walaalow macaanow, dhaqankaas bulshada ka jooji. Saxaaf inaa ku iloobo, inaa god galo, god saxaafu inaa ku iloobo waxa ii dhaanto inaa god galo. Qaabaan isku caynin, muslimka loo caynin, haddaanan ku caayin inaan ku iloobi lahaa saxaafow, intaan ku iloobi lahaa saxaafow, caabdha waa daawadaysa, waa ku arkayay. Waxaa is leedahay jabro wuu ku iloobo, topic wuu iloobay ee saxaafku ma jiro. Intaan ku iloobi lahaa god anoo mas iga qanay dhanta god say ku ilooba ani mahadadka ninka igeliyey ee intaanoo dhib eh, intaanoo buuqa ninka igeliyey soo matid, say ku ilooba ani? Mawa ku iloobi kari be, mawa ku iloobi kari be. Horta shaqadaada hadday bilaabatay, haddana toos lagu dhawaaya. I'm telling you, toos hadda lagu wasaaya aabbaha iyo
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you Later.